Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Somalilan oo ka qayb gashay shir Itoobiya ku dhex maray Israa'il iyo dalalka Afrika, madaxweynaha ismaamulka Soomaalida oo ka hadlay kala qaybsanaanta ururka ONLF, jabhadda TPLF oo hubkeeda ku wareejinaysa ciidanka dowladda Itoobiya, kooxda IS oo ku dhawaaqday in uu geeriyooday hogaamiyahoodii. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu dookroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Dowladda Somalilan ayaa ka qayb gashay shir ku saabsan iskaashiga Israa'il iyo Afrika. Shirkan oo ka dhacay magaalada Addis Ababa, gaar ahaana macadka daraasaadka nabadda iyo amniga ee IBSS ee jaamacadda Addis Ababa, ayaa waxaa ka qayb galay diblomaasiyiin ka kala socday dalalka Somalilan, Soomaaliya, Itoobiya, Masar, Jabuuti, Morocco, Kenya, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Uganda. Shirkan oo lagaga hadlayay amniga gobolka Geeska Afrika ayaa waxaa khudbad ka jeediyey agaasimaha guud ee xarunta arrimaha bulshada ee Jerusalem, Doctor Yashiil Liter. Yashiil M Liter ayaa waxa uu ka hadlay amniga gobolka Geeska Afrika iyo wanaajinta xidhiirka Israa'il ay la leedahay dowladaha ku yaala gobolka Geeska Afrika. Doctor Yashiil ayaa khudbadiisa ku bilaabay: waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo waxa ay hay-ad cilmi baadhis ah oo fadhigeedu yahay magaalada Qudus ka qabanayso shirka gobolka ee nabadda iyo amniga Geeska Afrika. Hadalladayda oo diiradda saari doona sidii dib loogu xoojin lahaa iskaashiga istaraatijiyadeed ee Israa'il iyo Afrika iyo sababta aan sidaas u yeelayno ayaa ka jawaabi doona su-aashaasi, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi raaciyey: tan iyo imaanshiyaha saanuuniyadda iyo dhalashada Israa'iisha casriga ah, waxaa jira xidhiidh fikradeed oo xoogan oo u dhexeeya Israa'iil iyo qaaradda Afrika. Marka la eego Itoobiya, xaqiiqadani waxa ay leedahay dareen gaar ah, maadaama labada waddan wadaagaan taariikh dheer oo qani ah oo ku qotonta sheekooyinka kitaabiga ah. Jiritaanka midhaha leh ee iskaashiga istaraatijiyadeed ee u dhexeeya labadeenna dal wuxuu dib ugu noqonayaa ugu yaraan ilaa Boqor Sulaymaan, Nebi Sulaymaan iyo boqoradda Saba, laakiin xidhiirkayagu ma joogsado. Waa in aanu taariikhda gelinno. Mas-uulku waxa kaloo uu sheegay in dowlad la'aanta Falastiin ay sabab u tahay xidhiirka xooggan oo dhex mara Israa'iil iyo Afrika. Tobannaan sanno, fikradda ah in nabad la'aanta Bariga Dhexe ay sabab u tahay maqnaashiyaha dowladnimada Falastiin waxay hor istaagtay iskaashi buuxa oo istaraatiiji ah oo lala yeesho waddamada Afrika. Heshiiskii Abraham oo ay ku jiraan laba waddan oo Carbeed, Baxrayn iyo Imaaraadka, iyo laba waddan oo Afrikaan ah, Suudaan iyo Morocco, taasi waxba kama bedelin, laakiin waxa ay ka turjumaysaa isbeddel hore u dhacay. Dhammaan dalalka ay khusaysa waxa ay fahmeen in danahooda qaran ayna u dulqaadan doonin ku dhaqanka caqiidada soo jireenka ah ee aan la sii wadi karin. Booqashooyinka Afrika ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu 2016 ee Bariga Afrika iyo 2017 ee Galbeedka Afrika waxay dib u soo nooleeyeen iskaashiga dabiiciga ah ee uu bilaabay wasiirkii arrimaha dibadda ee Israel Golda Meir 1960meeyadii. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa kulanka ku wehelinayay la taliyaha dhanka siyaasadda ee arrimaha dibadda, Doctor Dori Gold, oo sidoo kale u dhacaya inuu noqdo madaxweynihii hore ee xarunta arrimaha bulshada ee Jerusalem. Shirkan oo Addis Ababa ka qabsoomay waxaa warkiisa baahiyey wargeys uu fadhigiisu yahay Israel, kaasoo lagu magacaabo JNS 4. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaa ka jawaabay su-aal laga weydiiyey in xukuumaddiisu door ku lahayd kala qaybsanaanta xilligan ka dhex jirta ururka ONLF. Ayaa sheegay in ururka ONLF ay ku kala baxeen markii ay deegaanka yimaadeen ee ay nabadda qaateen qaabkii ay ula shaqayn lahaayeen dowladda, isagoo xusay in qayb ka mid ah ONLF ay qaadatay fikir ah in dowladda ay la shaqeeyaan, halka qaybtii kale ONLF ay qaateen fikirka ka duwan oo ah inay taageeraan cidda bedeli doonta dowladda. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynuhu in xukuumaddiisu ay mar walba isku dayeyso inay soo kasbato xubnaha ururka ONLF ee mucaaridka ku ah dowladda. Waan ka shaqaynaynaa inaan mar walba kasbanno xubnaha ururka ONLF kulligood. Haddaan awoodno inaan kasbanno, waan ka shaqaynaynaa, waa shaqo noo taallo oo siyaasadda ka mid ah, ayuu yidhi madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxaanu intaasi ku daray in kasbashada ay kasbanayaan dowladda xubnaha ONLF ayna ka dhigaynin in xukuumaddiisu ay diidan tahay mucaaridka, balse waxa uu sheegay in xukuumaddu ay mar walba isku dayeyso inay qanciso mucaaridka, kuwii qanci waayana ay la tartamayaan. Madaxweyne Cagjar waxaa kaloo uu sheegay in mucaaridka deegaanka Soomaalida.
Aan haba yaraatee loo diidin inay deegaanka si xor ah uga dhaqdhaqaaqaan. Waxa sharcigu diido ayuun baanu diidnaa ee lama diido inay isku soo baxaan oo ay afkaartooda sheegtaan, ayuu yidhi Cagjar. Waxaa intaasi raaciyay madaxweynuhu in dowladdiisu ay ka hortagto wixii qalalaasa iyo rabsha ee markaa ka dhex dhalan kara isku soo baxa ay sameeyaan mucaaridku, taasoo khalkhalgelin karta amniga dowladda deegaanka Soomaalida. Safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in jabhadda TPLF ay maalinta Sabtida ah ay soo dhiibi doonto hubkeeda culculus kadib wadahadallo dhex maray madaxda sare ee ciidamada Itoobiya iyo taliska TPLF. Ambasador Baja Dibale ayaa hadalkan ku sheegay muuqaal lasoo dhigay barta baraha bulshada. Marka laga hadlayo dhiibista hubka culus, waxay ahayd inay TPLF soo dhiibaan 17-kii Noofembar, laakiin taasi ma aysan dhaqangelin. Laakiin hadda waxaa la go'aamiyey inay soo dhiibaan 3da Disembar, ayuu yidhi. Baja ayaa sheegay in taliyayaasha goobuhu ay kulmaan maalin walba si ay uga wada hadlaan habka hubka dhigista iyo dagaalyahanada kooxda TPLF laysku keeno goob cayiman. Macluumaad aan maanta helay ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen in dagaalyahanada TPLF ku ururaan goobo cayiman, waxay fulinayaan hanaanka hubka dhigista, ayuu raaciyey. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay inay tahay wax xun oo wejigabax ah in si fagaaro ah looga hadlo khasaaraha ka dhashay dagaalka. Xukuumadda Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa horaantii bishii hore heshiis nabadeed ku kala saxiixday dalka Koonfur Afrika si ay si nabad ah ugu soo afjaraan dagaalka khasaaraha badan dhaliyey ee muddada labada sanno ah socday. Kooxda iskugu yeedha dowladda Islaamiga ee IS ayaa ku dhawaaqday inuu geeriyooday hogaamiyihii ururkaasi Abu Alxasan Al Haashimi Al Qurayshi. Fariin cod ah oo uu soo saaray afhayeenka kooxda ayaa lagu sheegay in la dilay xilli uu la dagaalamayey waxa uu ugu yeedhay cadowga Alle, balse ma uusan bixin faahfaahin intaasi dheer. Maraykanka ayaa sheegay in lagu dilay howlgal ay fallaagada Free Syria Army ka fuliyeen koonfur galbeed ee dalka Suuriya bartamihii bisha Oktoobar. Afhayeenku wax hogaamiyaha geeriyooday lagu bedelayo hogaamiye cusub oo lagu magacaabo Abu Al Xuseen Al Xuseyni Al Quraysh, balse afhayeenku waxa uu ka gaabsaday inuu sheego magaciisa dhabta ah, dhalashadiisa iyo halka uu ka soo jeedo. Waxa uu ku tilmaamay Abu Al Xuseyni inuu ka mid ahaa mujaahidiinta rugcadaaga ah, waxaana uu ku booriyey taageerayaasha kooxda in ay daacadu noqdaan. Faahfaahin badan lagama hayo Abu Alxasan oo aan weligiis wax hadal ah ka soo saarin magaciisa hogaamiye, laakiin Isniintii toddobaadkan baraha bulshada ee taageera kooxda IS ayaa lagu sheegay in la dilay muddo ka hor. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Abu Alxasan ay ku dileen gobolka Deera ee koonfur galbeed ee dalka Suuriya, waxaana dilkiisa fuliyey dallad ay ku midaysan yihiin kooxda fallaagada ah ee doonaya inay xukunka ka tuuraan madaxweyne Bashaar al Asad dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka socda. Ma jira wax ciidamo Maraykan ah oo ku lug lahaa howlgalka, afhayeen u hadlay milatariga ayaa sidaasi sheegay. Marsii horreysa, afhayeen u hadlay golaha ammaanka ee qaranka Maraykanka John Kirby ayaa yidhi: "Waxaan soo dhoweynaynaa dhimashada hogaamiye kale oo IS.